Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa maanta maruu ka hadlayey shir lagaga arrinsanayey sidii haweenweynaha Somaliland uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda dalka, ayuu xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inuu yahay xisbiga Kulmiye cidda ka hortaagan haweenweynaha Somaliland inay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka.
Annagu tala dareed ma hayno oo xisbi mucaarid baan naho, meel baanu taagannahay. Cidda mindida daabkeeda haysa maanta ee talada dalka haystaa waa xukuumadda Kulmiye, mas-uuliyiintuna ay nagala joogaan. Xaqiinni iyo xuquuqdiinni iyo xurmadiinniina aad ka laadihiin inaad raadinaysaan. Ciddu focusku haystaa waa iyaga, baarlamankana iyagaa haystaa, guurtidana iyagaa haystaa, madaxtooyadana iyagaa haystaa, maxkamaddana iyagaa haystaa, ciidanka iyagaa haystaa, dalkaba iyagaa haystaa. Marka kuwa la doonaya inay xaqiina idin siiyaan waa qolada. Annagu ka xisbi ahaan way naga go'an tahay golayaasha deegaanka iyo baarlamanka in dumarka lasoo sharaxo, kuraas mucayin oo qurux badanna la siiyo. Dee sharaf bayna noo tahay. Fihimina waa xisbiga Waddani, gabadhii Fihimay marka ka hadlaysa. Marka Fihimi xuquuqdeeda maayirnimo kuma laha, xisbiga Waddani baa tahay kuma laha, laakiin dowladda Kulmiye tii horiyo tamba dadka kartida lama jecla. Waxay diidan yihiin dadka kartida leh muuqda ee Fihimikowda ka tahay. Sababta loogu diidan yahayna waa sidaas, waa kartiya, maaha xisbinimo.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa iska fogeeyey inuu xisbiga Kulmiye yahay cidda ka hortaagan haweenweynaha Somaliland inay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka, taa beddelkeedana ay ugu jiraan dadaallo hor leh oo ay ugu ololeynayaan in haweenweynaha Somaliland ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Maaha wax lagu soo riixayo xisbiga Kulmiya xilkiinnii haya, iyagaa idin hor taagan, iyagaa idin hor fadhiya, iyadaa mas-uuliyad saaranta. Haddii Waddani iska riixayaan iyagu mas-uuliyadda ka saaran haweenka ka qaybgalkooda iyagay jirtaa, laakiin annagu waxaanu soo gaadhsiinay halkii ahayd, kamana hadhayno. Mabdi ahaan baanan u aaminsannahay inay haweenku xaq u leeyihiin, u qalmaan inay ka qaybgalaan siyaasadda. Waanu wadaynaa, waanu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba in xeerkaas ka gudbo baarlamaanka. Waa arrin aanu ku talagelayno, idinkuna garabkiinaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, dhibaatooyin badan oo iska jiraan, innaga oo aan diinteenna iyo caqiidadeena islaamka ku xadgudbayn, xuquuqda dastuurkuina siiyey haweenka, xuquuqda diintuina siisay oo inay baarlamaanka ka qayb galaan iyo inay xukuumadda ka qayb galaanba aanay diintu iska hortaagnayn, innaga oo waajibaadkaa gudanayna waxaynu ku talagelaynaa in haweenka aynu u cadaalad falno oo ay dabeedna waxay ka mudan yihiin mujtamaca Somaliland inaynu siino.
Maxamed Daad Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.